Dhulbaanta ka ballaarisay waa maalinkii kuugu dambeysay fanka iyo alla kuma dara aaladda TikToka iyo shaashadaha maarata social media. Waa maalinkii kuugu dambeysay. Maanagaad naga ballaarisay, maanagaad nacayday. Shalay waxaad nagu hodaysay inaad Isaaq necab tahay oo aad nin heer Awdala tahay oo aadna jeceshahay. Maantana taleefon ahaan WhatsApp baad nagaga ballaarisay. Tallaayo talkayme, warmaanaad iga ballaarisay, warmaanaha aabbahay, hooyadii, waalidkii, nacalatulla caleyh Dhulbahanta ama aniga aaway naagta siil kuu kala qabatay ayaan ayaa dhigley naag Xasan Ugaasey agolba. Xasan Ugaas, Xasan Ugaasku waa qabiilka ugu laangaabsan Dhulbahanta. Ayaa laangaabad baad haddii kaleeto ayaan baan ka ballaarinaya. Keen ayaa cayda Isaaqa, cayda Isaaqa lagu caynaya. Haddii aad keento arrintu waa baraajo. Maadan keenin. Siilkaaga wasa intaad hoos dhigto oo uu ku waso, uu cunno u kariso oo iska dhigto naag la qabo, ayaa habeenkiina naag Habar Jecla ah taleefonka lagula hadlayo oo lagula caynayo. Shukan ayaa naag Maraykan ku nool baata Dhulbahantaan ayaa landheera ah. Aniga Nimcaan waan taageeri jiray, laakiin codkiisa markaan soo dhageystay waa iga tufan yahay. Naag Maraykan ku nool adaa keenanaya, soo celi. Meeshuu u dhashay, meeshuu ka yimaada waa taqaanaa, ku soo celinaya. Heesihii Khaatimo loo qaadi jiraa soo hadhay oo u soo qaaday. Gebigiis waa lacag buu rabay. Annagu Dhulbahantaanu nahay, qalbadaana madow. Inta aadna wadata waan ku wadanaa. Maalinkaanu ku aragnaad naxamanaysid ama naga ballaadhanaysana, 15 baan kaa ballaadhanaynaa. Nimcaanow, TikTokaga aaladan.